Saartayo dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Maxaabiistii maanta lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya muuqaal ayaa laga soo duubay, sawiro ayaa laga qaaday, taasoo lagu qancinayo shacabweynaha SSC Khaatumo si looga hortago wararka beenta ah oo ay faafinayaan kuwa aan ku faraxsanayn helitaanka aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. 25-kii maanta lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha muuqaallo iyo sawiro ayaa laga qaaday. Waxaan doonayaa marka koowaad inaan ka warbixiyo 25-kaasi, sababta keentay in sawirro looga qaado iyo sida loogu soo bandhigay shacabka. Si gaara ayaan uga hadli doonaa. Arrinta i farxad gelisay oo xiisaha leh oo aan barnaamijka rabo in ay dadku wax badan ka arkaan waa wadaniyadda iyo daljacaylka ka muuqda maamulka SSC Khaatumo. Maxaan ula jeedaa? Maxaabiistii Somaliland ama maxaabiistii Isaaq waxaa loo geliyey dharka qaranka Soomaaliya oo weliba calanka Soomaaliya ku astaysan yahay, magaca Soomaaliyana dhabarka dambe uga qoran yahay qof walba. Sababta loogu geliyay dharkaasi ma taqaanaa? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waana u riyaaqay, waana uga mahad celinayaa maamulka SSC Khaatumo. Qorshaha ku qarsoon ayaan doonayaa inaan barnaamijka kuugu soo gudbiyo. Hoggaankii Somaliland ayaa aad iyo aad uga xanaaqay markay arkeen maxaabiistoodii oo Muqdisho laga dejinayo, wakiil uu ka yahay ra-iisul wasaare Xamsa, wakiil uu ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Durbadiiba waxay ka qayla dhaaminayaan, naxdinna u ah oo uga kulul dagaalkii ay SSC da la galeen, in maxaabiistoodii Muqdisho la geeyo, dowladda federaalka Soomaaliya sawir ay la soo gasho, dunidu ay aragto in Somaliland ay la mid tahay maamulada dalka ka jira sida SSC, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Barnaamijka qayladhaanta Hargeysa ka socota ayaan kugula wadaagi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa daawade. Kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan, kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey 25 ka mid ahaa maxaabiistii u xirnayd maamulka SSC Khaatumo, kadib markii ay kusoo gardaroodeen iyagoo Hargeysa kasoo duulay dhulka SSC Khaatumo. Maxaabiistaasi 500 ayay gaarayaan, 25 ayaana lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. 25-kaasi waxaa dhinac ordayey kuwo aan ku faraxsanayn in SSC ay aqoonsi hesho oo warar barabagaanda ah oon waxba ka jirin ummadda Soomaaliyeed ee gaarsiinayay si ay dadka iyo reer SSC ba ay u jahawareeraan. Kuma jiro sargaal ama genaraal dagaal ku soo qaaday dhulka SSC Khaatumo. Dadka la sii daayey waa dadka baahiyaha gaarkaa qaba, xanuunada uu ku dhacay, gabar ka mid ahayd maxaabiista oo iyaduna qayb ka ahayd dadka la sii daayay. Horta waa dadkaas, marnaba kuma jiro generaalada iyo dadka muhiimka ah ee dagaaladaasi lagu qabtay, sida aad ka dheehan kartaan sawiradan. Sidoo kale isla muuqaalkanna waxaad ka dheehan kartaan inayna jirin qof muhiim ah oo xabsiga laga sii daayay.
Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan. Xaqaad dhinac saartayo.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa in loo xiro dharka astaanta qaranka Soomaaliya. Blue waa calankeenna Soomaaliya ay gadaal uga qoran tahay dharkaasi. Horta marka koowaad SSC waan uga mahad celinayaa inay maxaabiistii Saaqo dharkii iyo calankii ay 30 sano ka badan ka cararayeen maanta iyagoo ku labisan in laga dhoofiyo magaalada Laascaanood oo loo dhoofiyo caasimadii ay necbanayeen ee magaalada Muqdisho. War Dhulbaantu waad mahadsantihiin. War aad iyo aad iyo aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa taas. Waana kaalin runtii lama iloobaana, xusid mudan, waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Intaa kadib, ma taqaanaa marka murtida ku jirta in dharkaasi loo geliyo Maamulkii Somaliland ama dhulkii Isaaq kuwii ka yimid ee kasoo duulay ee calankaasi necbanaa. Horta kow, murtida ku jirtaan kuu sheegayaaye, duniday sawir u tahay horta in dadka halkaa ku dagaalamay dhammaantood ay Soomaaliya yihiin. Cidda maanta rabta inay aqoonsato maamulka Hargeysa waxay maanta indhahooda ku arkeen, ilaan warbaahinadu ma aha kuwa keliya oo afka Soomaaliga ku hadla. Waxaa wax lagu qori doonaa luqadaha kala duwan, luqadaha qalaad, Englishka, Carabiga, Faransiiska, waddan walbaba luqadiisu ku turjumanaya. Waxaa la leeyahay maxaabiistan waxaa lagu qabtay dagaal ka dhacay Laascaanood. Yaa dagaalamay? Dad Soomaaliyeed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa uga xanuun badan tahay Isaaq dagaal ay ku jabeen wixii maanta dhacay. Kow, maxaabiistoodii Oog lama geyn ee Muqdishoa la geeyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallah, waa jabeen, waa jabeen. Muqdishaa la geeyey, waa jabka koowaad. Astaanta qaranka Soomaaliyeedna waa loo xiray, waa jabka labaad. Halkaas fahm. Haddii maxaabiistooda inta Oog la keeno lagu wareeji lahaa maamul Somaliland, waxay allaylehe xanuunka maanta ay dareemeen ma dareemi lahayn. Laakiin ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya lagu wareejiyo kow, Hargeysa looma qaadin labo, Muqdishaa la geeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi Isaaq maanta maalinay uga xanuun badan tahay wallahi dagaalkii Gooja Cadda xataa maanta say u naxeen uma aysan naxin. Marka dunidu waxay arkayaan dadkaasi magaca Somaliland muddo 34 sanaa sheegan jiray inay yihiin xubin ka mida dowladda federaalka Soomaaliya, inay dadkaasi dowladda Soomaaliya ka tirsan yihiin, maamul goboleed ay yihiin, madaxweynahooda uu yahay Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarahooda uu yahay Xamza. Intaas dunidu maanta way aragtay, waana midda keenaysa inay ka qayla dhaamiyaan baraha bulshada. Waa wareey, si xun baa naloo galay, maxaabiistii calanka Soomaaliya maxaa lagala doonay? Bulshada shacabka ah ee 34-ta sane ay beenta u sheegayeen kuwa siyaasadda sheegta maanta maxay oran doonaan in raggoodii qof kasta oo maxbuusa waxaa la geeyaa caasimadda, kadib ayaa ehelka lagu wareejiya? Adduunka horta waa saas. Haddii dal shisheeye lagu qabsado qofka gobol lama geeyo. Tusaale, qof muwaadina oo dalka u dhashay ayaa lagu xiray waddan kale maxbuus ahaan, dowladdii uu asaga kasoo jeedaa tagtay, waa lagu soo wareejiyey, gobol lama geynayo, caasimaddaa la geenaya. Kadib ayay ehelkiisu u imaanayaan ama u aadayaan. Aan laba jeer kugu celiyo: maxaabiista dunida sharciga u yaalla, ama gudaha dalka ha lagu qabto ama dalka dibaddiisa ha ku xirnaado, waxaa qasab ah haddii nidaam dowladeed lagu sii daynayo in Muqdisho la geeyo. Muqdisho markii uu tago, gobolkuu ka dhashay isaga aadaya ama ehelkiisa u imaanaya. Marka maanta waxaa dhacay waxa weeye waa mid muujinaysa in caasimaddu ay tahay Muqdisho, dowladda Soomaaliya ay dhammaan maamusho, sidoo kale Somalilandna ay Soomaaliya tahay. Wixii ummadda beenta loo sheegayay maanta indhahooday ku arkeen maxaabiistoodii oo mas-uulkii uu horkacayo dowladda federaalka Soomaaliya, maamulkii SSC oo labiska ka bedelay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Firdhiya nin culus waa, wallahi Firdhiya nin culus waay wallahi. Dhulbahantow, ninkaan anigu waxaan qabaa doorashada marka la gaaro mar kale inaad siisaan 4 sano siiya, nacalaa shadaan ku yaal, ama 5 sano. 5-ta sano ee maamulkiyo buuxa Firdhiya siiya. Firdhiya Dhulbahanta dhulku ka qaaday, waa hadduu Dhulbahanta abaal leeyahay Cabdiqaadir Firdhiye. Dhulbahantoo kala qobqoban, Dhulbahantoo xabaddu ay dul taallo ayuu hoggaanka qabtay, Isaaqiyuu kala fadhiyey, Dhulbahantuu mideeyey, maamulkiina maanta heer aqoonsi ah ayuu gaarsiiyey. Taladayda haddaad maqlaysaan, waan idin jecelahay, dadkaygaa tihiin, inaad horumar gaadhaan aan jecelahay. Fadlan, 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 Firdhiya siiya 5-ta sane ee soo socota. Waaya, maanta wuxuu yidhi labiska calanka Soomaaliya ha loo xiro, magaca Soomaaliya gadaal uga buufsan, Muqdishoa loo dhoofiyey, kadibaa Muqdisho markaa kadib Hargeysa loo diraya. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Somaliland waxay rabtay inuu Firdhiya maxaabiistaasi oog geeyo, oog ay yimaadaan, ka qaataan, dunida ay yidhaahdaan dee anna waa Laascanood, waa Somaliland. Laakiin maanta maxaabiistoodii Muqdisho la geeyey, mar dambe inta soo istaagaan Somaliland weeye dhulka SSC ma dhihi karaan. Allo sahla amuuraha, wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.